Halba halba baa loo kala ganaya ilmaha, lacagtooda way isla qabaan. Hadduu ilmaha, ma garanaysaa, ungafee waxaa la odhanaya 300 weeye maaha halkii ilmo, 150 qaado, adna 150 qaado. Waa la isku tuurayaa. Lacagtaasna waa inay, ma garanaysaa, qofkii ilmaha haaya ee akoonkiisa ku dhacdaa. Ee Faarax, soo adiga garanaya imaanli'idiisa, nin Soomaaliya, soo adiga garanaya nin wadankii jooga, African ku leeyahay, Africa nin jooga ma aragta oo ilmihiisa biisha? Africa nin jooga oo ilmihiisa biishta ma aragtay? Hadda Jarmalka waxay sameeyeen kan afar dhalay, saddex dhalay, shaqaduuba iskaga fariistaaba, xaasidnimo, Minijob buu garaacaa.
Su-aalaa ku weydiina. Maxaa la dhahaye, ii sheeg, adoo shaqaynaysid haddaa ninka kala tagtiin muxuu bixinaa?
Waa la isku kintuurayaa. Hadday 200 ahayd, 100 iyo 100 baa u kala qaadanaysaan. Haddii 300 ahayd, waxaa lu fiirinayaa lacagtaada intay tahay. Haddaa lacag badan qaadatid, ilmahaas lacag badan buu nagu leeyahay.
Yacni okay, kaba soo qaadba adiga waxaaba ku shaqaysaaba markii canshuur lagaa soo jara camal 1500, 1800 camal.
1800. Ilmaha lacagtiisa waxay ka bilaabataa 170, kor bay u soconaysaa, hoos uma soconayso.
Lacag go ama jirta miya oo ilmaha lagu bixiyo Jarmalka?
Familiengeld anaga meesheena waxaa jirta Kindergeld wax la dhaho, laakiin waa Bayern keliya. Dadka kalena waxay qaataan naasnuujinta, waa ilaa 2 sano ilmuhu. Ma ogi ilmaha waaweyn, waayo aniga ilmahayga ma waaweyna, ma fahmaysaa? Intaan aqaanuun baa kaaga sheekeyn karaa.
Lacag aabanimo ma jirta aa qaadatiin?
Lacagta aabanimada 150 bay ka bilaabataa.
Calaa cunug?
Calaa cunug. Lacagtaada markay badato, lacagtaasna way sii badanaysaa: 150, 170, 180, 200, 250, 300, intaasay gaaraysaa.
Garaac, guys.
Waa inta saa ku shaqaysid adigu.
Ninka hadduu lacala inkira ka waran, uu dhah maba dhalinba ilmahan, lacag baa laga jaraa?
Maxkamada lasoo istaajina, DNA laga qaadaa. Wax weyn maaha. Xoog weliba, xoog asagoo rabina la keenaa weliba.
Ka sheeke hooyo.
Meeshan ma Soomaaliya? Ma Soomaaliya maaha.
Haye.
Ha, waa la keenaa, maxkamadda lasoo istaajinaa. Waxaa leeyahay ilmaha maadan dhalin sooma, DNA noo qaad. Xoogaa lagaga soo qaadaa weliba, sankudillo sankudullo weliba. Maxkamadda waxay taagan tahay, ma garanaysaa, intay DNA ka qaado isagoo diiday, ma garanaysaa, oo lasoo istaajiyey ayaa weliba waxaa lagu khasbayaa, bro, dhagayso, waxaa lagu khasbayaa ilmahaas inuu soo booqdo maalintiisa, xoog. Guys, shaashada gargaraaca way ku dhegdhegaysaa. Tan yartaa cunto usoo sameey, waa cunto kusoo sameynaya. Farta way kugu dhegdhegaysaa walaal, shaashada bal gargaraaca. Walaahi Jarmalka waa la iscadaaba, raggii danlaan umay waalan. Guys, raggii danlaan umay cararin, danlaan umay waalan, saa u ogaada. Wallaahi bilaah, nin walba ooya aragtaan, nin walba oo rafaadsan.
Ka sheekay. Haddii isqortigo. Ya? Hadda miigu dhegdhegoyaa?
Ah, hadda caadi baa tahay. Shaashada bal gargaraaca, guys.
Maxaa rabtaa yaa qofka haddaa gargaraacoyo?
Annagaa imaanayna. Imaado walaalayaal, imaado. Qorihiina xunta haysto, ilmaha dhalina. Maxaa ilma u dhalaysaan, usoo lugeynaysaan haddiidin awoodin cuntadiisa iyo biilkiisa? Waay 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 waay.
Hadda ku qadinaya.
Shaashada iyo gargaraaca, guys, way ku dhegdhegayaan. Siyada boorshiriisa oo sameynaya. Hadda ragga Jarmalka jooga waxay la wada carareen lacagtaasi, ka wada carareen. Iimaanka beela, Ilaahay idinkii. Nin ilmihiisa biilo laga kari laaya weligay ma arag. Waa sida Soomaaliya ay ku joogaan. Soomaaliya ma bishaan, ma ogtiin ilmaha. Hooyada ayadaa ilmaheeda korsata.
Ka warwari kaamiradan isku soo aadin.
Ayaa ku keenay bal.
May, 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 haliga furo albaabka dhow. Saaxiibay.
Ragga Jarmalka hadda jooga way wada baxsadeen, fartaay.
Haye.
Waxay la baxsadeenna waxa weeye, waxaa laga cararayaa lacagay lacag. Ilmahaaga biiliyo ma rabo, war ilmahaaga biiliyo. Waa de Soomaaliya say ku joogaan. Soomaaliya meelmay biiliyaan? Hooyooyinka korye.
That's a big problem, wallahi.
Isku mid ma nihi marka raggan xiliyaha la qabtaa anaa kuu sheegayaa.
That's a big problem. Abo abo, ilaa wiilasha markay soo fariistaan meeshan waxay naagaha u caayaan, Jarmalka waa lagu ba'ay.
Waa nin 10 warqadooda lacag usoo dhacdo dayna xulo ooyi waayo, wuu ooyayaaye.
Hal barwaaqa u haya Finland, niman badana looga baahan yahay noloshaas haraaharka ama ka jirto kaalaha Finland imaada. Weydiinaya anoo bashaalayaa dhala iska leedahay ayaa lagu leeyahay.
Alla, meeshan lama qoro. Waxaa leeyahay xataa meeshuu waa deganaa adreeskiisa waxaa lagu leeyahay 3 sano ka hor meeshuu deganaa noo sheeg walaal baa lagu leeyahay, annagaa raadsanayna.
Bismillah, hadda waa dowlad soo jeesato inay wax bixiyaan ma rabaan.
Waxaa leeyahay ilmahaaga walaala ama waa kuu korinaynaa oo systemka waa ka baxaysaa ama waa lagu ama annagaa korsanaynaa ama korso adigu, labadaa mid baa kuu bannaan. Marka waxaana loo soo weerweeraray oo dhulkan lagaga jaray waa lacagtaasba. Aniga horta waxaa laigu gogooyay waa lacagta ilmahayga kaxeeya xataa waa lays.
Qaladka waxaa kaloo qaladka weyn meesha kaloo ka imaanaya waxay tahay waa dowladda, because dowladda it's not ready inay lacag ini siiso oo taakuleen ah.
Dee haddana dowladda ogow, ilmihii bay rabtaa in laisku daldagaalo oo faa'iida waxaan o dhan ugu jirta, soo ma ogid?
Garaaca.
Walaal, anigana balgargaraac way igu dhegdhegayaaye. Yogan amtoo kuwa ilmaha qaata waxay u qaataan waxa weeye ilmaha lacag badanaa lagu qaataa, soo ma ogid fartaay? Annaga ma aha kuwa ilmaha qaadanaya, ilmahay qaadanayaan lacag badanay ku qaadanayaan, soo saa ma ogid?
May, teeda kaleeto adiga ciyaartooyda iyo adduun weynaha kaleeto ma ka warqabtaa, ma daawataa?
May, may, igaga waran.
Okay, Jarmalka hadda markii ay ciyaarayaan oo kaleeto oo koobka ciyaartooyda iyo waxa markay ciyaarayaan, ciyaartooyda ay ciyaarayaan, ma daawata kalarkooda iyo meelahay ka imaadeen?
Haa, bayan iyo waan arkaa.
Okay, ma cadaana u badan mas madow u badan mas iska dhala u badan, yaa u badan?
Badanaa iska dhal iyo madow iyo waxaasaa u badan.
Okay, ilmahan waa la qaqaabanaya, waa la korinaya, de meelahaasa loo korinaya, wax ma ogid adi?
Waxaan arkayay Kuwiin Qaawan wiilkeeda model waaye, ma aragtay sida maalmo dhexdaasa loo soo dhigdhigaya TikToka, naag baa ku xaragoonaysay, ma aragtay horta videogaas?
Kuwiin Qaawan?
Haa.
Ma gabadha?
Wiilkeeda TikToka la wadwaday, maadan arag?
Ma gabadhii fanaxda lahayd? Waa isku egtiin gabadhaas, shar in la soo qoray waa isku egyihiin, moogtaa?
Haa, dadkaa iisoo qora waa isku egteen, laakiin ilmahay dhashay naag caddaana ku xaragoonayso, model ka dhigato, khatar ka dhigatay oo bismillaahi raxmaani raxiim oo meel la marayso sa uga xaragoonaysay. Soomaalida oo dhan baa wadato u daadatay oo xataa ilmahan soo celiya, ilmahan Soomaali weeye, balaayo oo dhan baa loo qoraayay.
Way ku ogaadeen inuu ilmaheeda yahay.
Ayadaa ka hadashaan u malaynayaa somaa guys oo tiri ilmahaygi weeye.
I don't think so. Ilmahaas inuu aabihiisa haystaa ogahan oo meel askar la dhahay degayn oo Norway.
Oo walaal, maalmo dhexdaas oo dhan buu haystay TikTok, maxaa loo lahaa ayadaa dhashay?
Walaa ani ma aqaano, laakiin sa ani gabadhaas aqoon u lihi, laakiin Ilmaha isku dhalan tuulo uu degan yahay hadda kor hees ku duubaya aa ogaa.
Anigaba. Ah, waa been bay leeyihiin. Okay, laakiin Soomaalida waxbay bumbuunisaa, maxay u lahaayeen ayadaa dhashay?
Ma ogay nolosha inay hadda isbedesho, ma ogi, laakiinse 2 years ago mar hees aan haatif aa soo gelinaya meel tuulo liiga duubaya, wiilka ilmaha dhalaa haysta meel oo tuulo uu la deganaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadduu aabahood haysto waa wax fiican. Ilmaha hadduu gacantaada ka baxo hooyan ahaan waa inuu aabahood haystaa, hadduu hooyana ka baxo waa in iyadu iska haysataa. Laakiin dadkaa soo qoraayay Soomaalida bumbuuninaysa.
Inay kasii waawaashaa laga yaabaa. Teeda labaad waxaa kuu sheegaya markaa ku dhahaya abaayo, markaa Yurub aad joogtid, no matter lacag iyo waxaas dhibaato ma jirto.
Ilmahaaga qasab waa ninka kaa dhal inuu ku qoran yahay. War ado anytime waa waala kartaa, anytime ay nafta kaa bixi kartaa, anytime wax kasta nolosha kugu adkaa kartaa. Cunugaaga intuu naag cadaan ee maanta dhan horay gadaal u jiijidi lahayd, waxaa fiican kii kaa dhal inuu haysto.
Ee walaal Faarax Soomaali hadduu iimaankii beelay ka waran dee, uu doonayn lacagtaba ilmaha inuu bixiyo, uu adiga buuq iyo stress kugu furaayo because of this lacag.
Abaa, wallahi bilahi talaahi, aniga been ku sheegay, anigu qurbo jooga, hadda ilmaha aan dhalay, abaa, ninka iga dhalan lagu qoraan ku hadduu waasho, anna aa waasho, asoo hadduu asaga dhaan waxay intaas waa loo geenay, asaa korka laga saara, balan waay.
Ha dhegeyso, laakiin horta Faarax waa inuu asaga lacagta bixiyaa, waa inuu asaga diyaar u ahay u yahay ilmihiisa inuu lacagtiisa bixiyo, wax wal bixiyo. Laakiin hadduu intiiba uu diyaar u ahayn qaali, uu dee lacagtiisana uu bixinayn oo waxba uu bixinayn, dee dowladdu waxay leedahay annagaa wax walba siisanayna, walaal nagu soo wareeji qalbi, annaga nasiibay ku leedahay, annagaa wax walba siisanayne.